Barnaamijka maanta laga hadlaayo si gooni ah horta wuu taabanayo, maadaama xoolo maal cinwaanka uu ahaa, asalkayga ilaa maanta la joogana xoolo dhaqato aan ah. Markaan maadaama maalgelinta iyo sidii xoolahaas loo xanaaneyn lahaa iyo wanaajintooda, maadaama cinwaanka uu ahaa, markaan soo jiidashadaasi iyo tababarkaasi in laga guuro awowayaasheena dhaqankii aan ka soo gaarnay, aan u guurno markaan dhaqanka casriga aan u wareegno, sidii horumar laga gaari lahaa, xoolo dhaqato fiican loo noqon lahaa, tallaalkooda iyo daaweyntoodana horumar looga gaari lahaa. Waxay ugu faa'iidaysan karaan dhanka maalgelinta, waayo dadka ma samayn karaan hal mar in ay wax soo wada gataan oo markaasi xoolo badan ay samaystaan. Qofkiina laba neef, saddex neef haddii uu haysto, dhiirigelin uma noqonayso, maadaama xoolo badan la siinaayo oo markaasi lacagtana iska soo celinayaan. Markaan dhiirigelin weyn ayay u tahay aan leeyahay, maadaama dhaqankiina ay yaqaanaan, xoolihiina sida loo dhaqaalayna ay yaqaanaan.